Aayadda 2 waa suurat lxashr qaybteeda hore. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye akhraja aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ka soo saaray oo min ahli lkitaabi ka mida, min diyaarihim, guryahoodii buu ka soo dareeriyey, liawali alxashr, dareerintii u horreysay ama soo saariddii u horreysay. Maa danantum an yakhrujuu, muslimiinta haddaad tiin maydaan malaynaynin inay baxayaan. Wadannuu, yuhuudduna waxay malaynayeen, annahum iyaga maanicatuhum, waxaa difaaca u noqonayaa inuu yahay xusuunuhum, qalcadahooda, min Allaahi, Ilaahay ka difaacaya. Faataahum allaahu, Ilaahayna wuxuu kaga yimi min xaysu lam yaxtasibuu, meelaanay filayninba. Waqadafa fii quluubihim arucb, qalbiyadooda argagax buu ku tuurayba, waa meesha aanay filayn. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, guryahoodii waxay ku jejebinayeen gacmahooda, wa aydi lmu'miniin, iyo mu'miniinta gacmahooda. Factabiruu, wax ku qaata, yaa uli labsaar, dadka aragga lahow ee meel dheer wax ka eegayow. Walowlaa an kataba allaahu calayhim, haddaanu Ilaahay ku qadarin dushooda aljalaa'a, bixitaankan iyo eriiddan haddaan lagu xukumin, lacadabahum fi dunya, adduunyadaabuu ku ciqaabi lahaa, ku cadaabi lahaa, ee tanaaba u roonaatay. Walahum fi laakhirati cadaabu nnaar, aakhirana cadaab kulul oo lagu naarayaabay leeyihin. Daalika waxaas waxay ugu dhacayaan biannahum iyagu shaaqu llaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisii ayay khilaafeen. Waman yushaaqi illaaha, waman yushaaqi illaah, cidda Ilaahay khilaaftana, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabtiisu way daranta. Maa qadactum, wixii aa goyseenoo min liinatin, geetimireeda, aw taraktumuuha qaa'ima, ama aa iskaga tagteen iyada oo taagan geedkaas, calaa usuulihaa, jiriddeedii ku taagan, fa biidni illaah, Ilaahay oggolaanshihiisu arrinkaasi ku yimi. Waliyukhziya alfaasiqiin, iyo kuwa Ilaahay ka fogaaday ee fallaagadaasi uu Alla u duleeyo. Wamaa afaaa allaahu calaa rasuulih, Ilaahay wixii uu rasuulkiisa uga soo reebay minhum yuhuudda ah, famaa awjaftum calayhi, kumaydaan weerarin, min khaylin, fardo, walaa rikaabin, iyo awrtoona, walaakina Allaha yusallidu, Ilaahay baa ku sallidaya, rusulahu, rasuulladiisa, calaa man yashaau, cidduu doono. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karan, waxba ku adkaanayn. Ilaahay awoodihiisa isagoo inoo tilmaamaya waxau ihi Rabbi, Ilaahay waa Ilaaha ka soo saaray kuwii gaalada ahaa ee kitaabka la siiyey, waa yuhuuddii, guryahoodiibuu ka soo saaray. Saa hore aynu soo xusnay, dee go-aanku wuxuu ugu dhacay inay dareeraan, ay dhaafaan Madiina. 2 kilomitir meelahaasay u jireen, waa magaalada dhexdeedii uun. Magaalada dhaafa baa layidhi, mu'aamaradan iyo khiyaamadan iyo ballanxumadan na dhex joogi maysaana, dhaafa. Guryahoodii baa Ilaahay baa ka saaray, iyaguna sababtii laga saari lahaa bay la yimaadeen iyo dulmigii. Liawali alxashr, waa xashrintu waxa weeyaan soo saaridda, soo saariddii ama dareerintii u horreysay, oo dareerin dambaa jirtayoo Cumar bnu Khadaab isaguna isaga oo fulinaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii iyo tilmaantiisii wuxuu ihi: nimankan gaaladaa jasiiradda Carabta laga saaray, yuhuudda. Isaguna waa kii kasii dareeriyey Khaybartii ay u qaxeen. Marka awalulxashr, firdhinta halkan laga firdhiyey ee u horreysay, waxay sheegaysaa mid ku soo socotaana inay jirto. Labadaasaa la isugu daray oo rasuulkiiyo saxaabadu ay isugu dareen si looga nasto. Maalintii baana magaaladu nasatayoo dee horu socod la sameeyey gaaladii kale in lagu duuli karo. Dareenka markaa jiray ee dadku uu ka qabay yuhuud baa Ilaahay wuxuu soo wuxu uhi: maa danantum an yakhrujuu, idinku maydaan malaynaya inay baxayaan. Qalcaday lahaayeen, beero biyaabay lahaayeen, waxay lahaayeen geetimireed aada u fara badan, kayd badan, kuwanaa guurayo si dhib yar ku baxaya mabaydaan sawiranayn. Iyaguna dareenkoodu muxuu ahaa? Wadanuu annahum maanicatuhum xusuunu min Allah. Iyagana dareenkoodu wuxuu ahaa xusuuntooda, xusuuntu waa qalcadaha ad adag, qalcadda adag buurta ku taale lafanta ee lagu daadego een ciddii soo fuulaysaba halkaa laga tooganayo, taasay islahayn Ilaahay bay idinka celinaysa. Bal ninka isini meel adagood gashay baa Ilaahay kaa celinaysa, ma cid kale u turhaya? Dareenkoodu kaasuu ahaa. Fa ataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu, Ilaahayna wuxuu kaga yimi meel aanay filayn, oo waa xaggee?
Isagaaba sheego, wuxu uhi: waqadafa fii quluubihim arucba. Meesha aanay iska filayn uu kaga yimi waxa weeye waa daakhilkooda iyo gudahooda, oo nimankii isku tashaday ee awood isbiday ayuunbaa bayr yeeshay. Waxay noqdeen kuwo didsan oo argagaxsan oo aan yar difaaca xejisan karayn. Wargaar baa laynaga hayaa, meel kale aynu u baxnana ma hayno, gurmadna ma hayne, aan isdhiibno. Dee waayahay, sidii baabaa lagaga nastayba. Xabadihii la isku ridi lahaa iyo dadkii dhiman lahaaba cabsidaasaaba furatay, iyaga ku dhacdayba. Ilaahay qalbiga isagaa xukuma siduu gacanta u xukumo. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina waxay tilmaamaysaa gacmahoodii bay ku kharaabinayaan, gacmahoodii bay ku kharaabinayaan iyo gacmaha mu'miniinta guryahoodii. See ugu kharaabinayaan? Markii halkaa ay galeen si loo weeraro, rasuulku wuxuu oggolaaday sala allahu calayhi wasalam in la jarjaro dhirta. Taa xagga dambe aynu ku gaadhi. Kolkii go'aankaa la gaadhay inay guuraan ee la yidhi ka qaata inta aa kari kartaan guryihiinna, nin waliba wuxuu ihi: wardee kol haddii aynu ka tegayno gurigii iyo inooga aayin Maxamed iyo saaxiibadiiye, dee kharaabiya. Waa gurigii ay ku soo tabceen, ay gacmahooda ku dhiseen, ay xooggooda iyo xoolahooda geliyeen, ayaa sabarad miidhan loo qaatay, gawudaasaa lagu hayaa. Muslimiintuna dabadday ka garaacayaan si ay iyaga ugu dhacaan, iyaguna daakhilkay ka garaacayaan si aan looga aayin oo aan waxba looga hadhinba oo aan loogu raaxaysanin. Marka muslimiinta gacmahooda iyagaa u sabab noqday, gaaladu iyagaa u sabab noqday in guryahooda muslimiintu ay dumiyaan. Marka gacmahoodana way ku dumiyeen, gacmaha muminiintu inay iyagana sabab bay u noqdeen. Marka labadiiba Ilaahay iyagu u tiiriyey, ilaa muminiintu may soo doonanine, iyagaa u soo jiideen. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Ilahay wuxu uhi: ku cibro qaato, wax lagu cibro qaato wey qof wixii uu dhisay haddana duminaya. Walowlaa an kataba allaahu calayhim uljalaa lacadabahum fi dunya. Haddaanu Ilaahay ku qori lahayn in laga dareeriye halka, waxaa dhici lahayd inuu adduunkaba ku cadaabo uga daraba, laakiin tanaaba nafisiya dan u noqotay inay halkan dhaafeen. Marka jalaa iyo xashri labaduba waa kala waa isku macno dhow yihiin oo labadu waa bixitaan, laakiin jalaagu waxa uu laba macnuu dheeryahay xashrigoo wuxuu dheer yahay in dad iyo duunyaba ay israacayaan, iyo oo dee xashriga waxa laga yaaba qofku inuu keligii noqdo, laakiin jalaagu waa qofkii oo dadkiisii iyo duunyadiisii iyo wixiiba ay israacayaan majmuuca. Aakhirana cadaab baa kaga horreeya. Ilaahay wuu sababeeye, wuxuu tilmaamay arrintan inaanay keligood ku ahayn, ficil xumadan cidda samaysa balaadan ku dhici doonto. Dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah waman yushaaqi illaha faina allaha shadiid alciqaab. Ilaahay bay khilaafeen, rasuulkii bay khilaafeen, Ilaahay waa laga amar qaadan jiray, taasaa waajib ahayd, way diideen. Kole dee Ilaahay ogolaan waayeen, abaalkoodiina sidaasuu noqday. Qaybtan dambe maa qadactum waxay tilmaamaysaa sidii horeba carabka aynugu dhufanay, markii ay difaaca adkaysteen ee gaadhka laga hayay ayaa waxaa lay si nimanku godkay ku jiraan loo gaadho ha la gooyo dhirta ka sokaysa. Dhirta ka sokaysaana waxay u bateen beerihii geetimireedkii ku yaalay ee midhaha badnaa ee muddada dheer ay beerayeen, beerahaasay ku dhex jiraan. Marka geetimireedkii baa lasii jarayaa oo lasii goynayaa, iyo cinabkii iyo midhihii badnaa meesha ku yaalay, si ciidan kuu gaadho cadowga dambe. Halkaasay ka soo qaylinayaan, waxay leeyihin: Maxamedow, sawtaad odhan jirtay dalka waa la camirayaa, lama kharaabiyo dalkiiyo duunyada, maxaad dhirta u jarjaraysaa? Ma waxaasaa diin ku sheeganaysa? Deerlaxawsada bay sidaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa aayaadkan ku ayiday rasuulkii iyo asxaabtu. Waxa ay sameeyeen inuu yahay wax wanaagsan, kol haddii cadowga halkaa galay godkiisa laga soo saarayo. Maa qadactum min liinatin, liinadu waxa weeye geetimireedka, geetimireedka aa goyseen, aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha, ama aa iska dayseen isagoo jiridiisa ku taagan. Ilaan dhirtay dhaafeen waa labadaa midun, mida jiidheen colkii nebigu iyo mid la dhaafo iska taagan, labadaba fa biidni illaah waliyukhsiya alfaasiqiin. Allah ogolaaday, ogolaansho Allah haysataa, kuma eedaysnidin siday sheegeen yuhuuddu. Geedkayga ha la ii daaya, anna ha la ii daaya, socon mayso.
Geedkaa la soo goynaya ilaa adiga inta lagu gaadhayo. Gaal baa Ilaahay dullaynaya. Waliyukhziya alfaasiqiin, faasiqiinta Ilaahay dullaynayaayo markay arkaan tacabkoodii oo dadka ishayeen waxna ka qaateen waxna ku tumanayaan, dulli baa ku dhacay. Xasaan ibnu Thaabit ayaa ka gabiyey, waxau lahaa: wahaana calaa saraati bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiiru. Waxaa dulli ku noqday nimankii madaxda ahaa yuhuudeed gubitaanka la gubay beerahoodii qaaliga ahaa ee magacyadaa lahaa. Taasi dulli bay ku noqotay, sidan Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Xoolihii halkaa laga helay ayaa Ilaahay xukunkoodii uu markaa bilaabay labadan aayadood isdaba soo daba socdo, oo waxaa loo bixiyey magacooda fay baa la fay. Hunaaka farqun bayna alfay'i waalghaniima. Xoolaha laga helo gaalka marka la dagaalamo, ee gaalkaa muxaaribkaynu dagaalamayna, marka laga adwood bato xoolaha laga helo labaa loo qaybiyaa. Haddii dagaal bilaabmay oo mujaahidiintu intay la dagaalameen ay ka faramaroojiyeen wixii ay hayeen dad iyo duunyaba, khaniima la idhaahdaa. Xaalad gaaray leedaho, Suuratul Anfaal baynu kusoo marnay. Haddii intoo ay isdhiibeen ama heshiis lagu xoreeyey xabade aanay ka dhicinna, waxaa laga soo reebay fay baa la idhaha, isaguna xaalad gaara buu leeyahay. Maalan khaniimadoo kale iyada sida loo qaybinaya waxa weye shan meelood baa laga dhigaa. Afar meelood oo 80% ragga dagaalamay baa qaybsada. 20-ka soo hadhayna waxaa loo qaybiyaa halkan shantan meelooda aynu arki doono. Amaa fay ah oo wixii aan dee cadowga laga faramaroojino sidiisa uun intuu isdhiibay loogala hadhay, isagu fay baa la yidhaahdaayo meelahana lagu bixin doonaa. Aayaddan soo socota ay sheegaysa: falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil, meelahaasaa lagu bixiyaa. Kolka waxaad arkaysaa bajetka dadka muslimiinta ah ama miisaaniyaddooda qeyb weyn inay ka soo gelayso shaaruba libaax waxa saaran oo ay kala soo hadhayaan iyo shisheeye la dagaalamay, kaasaa miisaaniyadda lagu darsanaya, halka iyagu imika miisaaniyadda ku darsanaya intay muslimka ka heli doonaan. Daaduu ku dari weyda waa lagu dari hataa shidaalkii la dhuuqayo intoo la kala kiciyo muslimka ayaa kii Ciraaq iyo kii Libiya iyo mid walba waa la dhuuqaya. Almuhim, arrintaasina fay una macnihiisu waa kaa faaa yafiiu fay-an, faaa wuu soo noqday, yafiiu fay-an harkaa la yidhaahdaa fay, oo harku intii uu xaggaa jiray kadib buu haddana soo noqdaa, soo maa? Marka fay waxaa loogu magacaabay waxaani marka horeba wax muslimka ka maqan buu ahaa, oo nicmadan Ilaahay maba istaahilo kaafirku inuu hayo, gaalku inuu nicmada Ilaahay hayo marka horeba kumay habboonayne. Dee waxay ku ahayd waxuu si qalada ku haysto oo kale ama tuugo oo kale ayay ahayd, ila nicmada kale hadduu ku mahadnaqi waayo qofkii oo shaakir aanu ahayn, waa saariquun dee. Marka dadkii ehelkeeda ahaa nicmadan ayay u soo noqotay ee gaalkani uu ka haystay, ila isagoo Ilaahay dafiraya inuu nicmadiisa ku raaxaysta may ahayn. Marka faya macnihiisa uu xagga luqa ahaan iyo sharci ahaanba waa caynka. Wamaa afaaa Allahu calaa rasuulihi minhum, wixii Ilaahay yuhuudda uga soo reebay rasuulkiisa xoola ah, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Haddaa muslimiinta tiin, haddaa saxaabada tiin, kumaydaan weerarin. Awjafa waa weerarka, kumaydaan weerarin fardo iyo awrtoona, tignika iyo infantry toona kumaydaan weerarin. Maxaa dhacay haddaa? Sidee looga helay? Walaakin Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa. Ee Ilaahay unbaa rasuulladiisa uu Nebi Maxamed khatibay ku sallidaya oo ku argagax gelinaya cidduu doono. Marka haybad iyo baqa ay ka qaadeen rasuulka ayay la bashbashleeyeen, markaasaa wixii ay xoolahayeen ay uga carareen. Arrintaasi markaa waxa ay tahay go-aanka aayadda soo socdaa ay soo socota ay sheegi doonto ayay tanina hordhac u tahay, inaan la isku qabsan, inaan la odhanin sidii qaniimadoo kale ha loo qaybiyo, inaanay hanqaltaag dheer u samaynin asxaabta iyo mujaahidiintii halkaa diyaarka ku ahaa. Marka waxaa la leeyahay kani qaniimadii wuu ka duwan yahay, waa wax cadowga laga soo qaaday oo si dhib yar lagu helaye, taladiisa rasuulkunbaa la suga. Idan markaa waxaynu arkaynaa aayaad kolkaynu dib ugu noqonno suuradda bilowgeeda, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu, halkaa ama aayadda horeba haddaynu noqonno suuraddaa hore, suuratulmujaadala aakhirkeeda, annaqiidaani laa yajtamicaan.
Maxabat ullaahi wa maxabat lkaafir, laba arrimood ma kulmaan qofka muuminka qalbigiisa oo inuu idhaahdo muslim baan ahay oo waxaan jecela Ilaahay, gaalna waan jecelahay, isma qabanaya. Maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi, laabi laba ula, ama gaalkiiyo munaafiqaad cabsanaanaysa ama Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta. Marka Ilaahay iyo rasuulka inay jecel yihiin baa Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta. Man tabara'a shayan cawadahu shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, bedel khayr qabaa Ilahay uu siiya ka wanaagsan. Tolkoodii iyo ehelkoodii iyo adduunyadoodii waxay uga tegeen Ilaahay daraaddii asxaabtaas. Aayaddaa hore suuradda hore u dambaysa ay ammaanayso. Marka Ilaahayna wuxuu siiye wax ka weynoo raalli noqoshihiisa ah. Xisbullah ma aha shicaar yarfacuhu kullu man habba wadab. Maaha xisbullaahi wax la iska sheegto un oo qof waliba calan intuu ku qorto uu iska taagay, ilaan dad badan oo magacan la baxaa jira, sooma xisbullah. Laakiin waa arrin aada u weyn oo yastaxiquhu man yatamasaku bikitaabi illaahi wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka ka run sheega diinta Ilaahay ayaa magacaa qaadan karaya ama dadka. Markaynu u noqonno suuraddan kale iyo iyadana waxyaabaha aynu ka faa'iideyno, waxaynu ka faa'iideynaa ina Allaha mucizu liahli taacati wa mudilun lilmustakbiriin. Ilaahay dadka ka tala qaata wuu ciseeyaa, wuu sharfaa, kor buu u qaadaa, kuwa kibrana hoos buu u dhigaa. Bal asxaabtii baqayay ayaamaha hore halku gaadhsiiyey Ilaahay, bal yuhuuddii lala yaabsanaa ee kibrayeyna halka uu Ilaahay gaadhsiiyey iyo siduu hoos ugu dhigay. Waxaa farqi u dhaxeeyaa bayna man yatawakalu cala alasbaab wa bayna man yatawakalu calaa musabib alasbaab. Qofka tala saarta Ilaahay arrimaha gacanta ku haya iyo qofka awooddiisa iyo sababihiisa tala saarta. Iyagu dee waxay tala saarteenay yidhaahdeen maa sha Allah, oo xoog baynu haynaa, oo xirfad baynu haynaa, oo xoolaynu haynaa, oo qalcadaynu haynaa, marka cidinoo dhowaan mayso. Asbaabtooday tala saarteen. Rasuulkiiyo saxaabaduna Ilaahay asbaabta isagu sameeyey musabibul asbaab bay tala saarteen. Sidaasuu guul iyo gobonnimo u yeelanayaa qofka Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala. Junuudda Ilaahay iyo colaalka Ilaahay way badan yihiin. Dee waxaaba ka midaba junuudda Ilaahay cadowga laftiisaabuu mar Ilaahay junuuddiisa ka dhigaaba. Hadda waa cadowgii dagaalamayay laftiisa. Cabsida qalbigiisa uu ka abuuray waxay ahayd col caawiyey mu'miniinta. Gaalka qalbigiisaa ka heliyey. Qalbiga yaa abuuray? Ilaahay subxaana wa tacala uu kala wareejiyey. Gaalka qalbigiisa xagga wuxuu u shaqeeyey cagsiga, sidii uu doonayay si aan ahayn buu shaqeeyey. Waa Fircoon oo kale un. Fircoon dee Nebi Muusuu doondoonayayo, Nebi Muuseha laftiisii unbuu adeegu koriyey. Marka arrimuu Ilaahay bay ka go-aanaha khaldamin. Rabbi waxa uu xusay subxaana wa tacaala qisada markuu ka warramayey: factabiruu yaa uli labsaar, cibro qaata oo ku cibro qaata arrintaa dadkiina aqoonta iyo aragga dheer lahow. Marka waxay qisadu inoo sheegaysaa ama suuraddu inoo tilmaamaysaa in laga faa'iidayo duruusan wa cibar fi hadihi alghaswa wa amhaaliha, dagaalkan iyo dagaalada kale la mid ahaa in cashara laga macaashayo. Casharadaa waxaa ka mid ah ihbaatu qudrat illaah wa takyiiru lilaxwaal, isbedeladu Ilaahay sameeyey layaabka badan ay leeyihiin. Waxaa cibarkaa ka mida iyo casharadaa annasru qariibun idaa salaka annaasu dariiqa, guushu way dhowday haddaynu dariiqeeda marno, laakiin haddii dariiqa guusha laga ambado way dheeraanaysaa guushu. Cibarka waxaa ka mid ah ana alhalaaka muxaqaqun fi lwuquufi fii wajhi diin, fii wajhi alxaq aw muxaqaq. Shayga la yidhaahdo halaagu wuxuu u sugnaanayaa qof kastoo ishortaaga diinta Ilaahay. Qofka diinta Ilaahay u heliyana nasri baa diyaar u ah. Qofka diinta ishortaaga sidaa ay sameeyeen yuhuudduna halaag baynu ugu talagelaynaa, sidaa aayaddu ina barayso. Aayaadku waxay noo sheegayaan dadka muslimiintaana loo ishaaraya, loo tilmaamaya tajanubu alghadr wa naqdi alcuhuud, in laga fogaado ballanjabinta. Ballanjabintii waxay ku samaysay saddexdaa qole yuhuudda ahba inay adhaxda ka jabaan.
Markaa qofka muslimkaa lamana khiyaamayn karo, khaa'inna ma aha, waa qof fariida, isaguna runsheega. Waxaynu ku arki doonaa qisadan munaafiqiinta siduu Ilaahay u kashifay baynu aayaadka soo socda ku arki doonaa. Waxaynu ku arkaynaa almakru sayi laa yaxiiqu ilaa biahli, shirqoolku qofka sameeyey ayuunbuu ku ururaa boodaan booraan hadimo ka qodaa ku dhaca. Adiga arkaya yuhuud iyo dee munaafiqiinta mid walba waxaa uu ku dambeeyey. Qisada waxay tilmaamaysaa annahu yajuuzu takhriibu mumtalakaati alkufaar ida kaanat hunaaka daruura xarbiya, kama facala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Gaalada in la jajabin karo guryahooda iyo beerahooda iyo mar haddii baahi dagaal ay timid oo xaalad dagaal lagu jiro, oo aan la odhanaya waxaan hala marxiyo, waxaan laba dhibaato ka yar baa la eegaya ayaa loo dul qaadanaya, waxaan la kharaabinayo cadowga weyn baa lagu gaadhaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.